Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaan daawadayaal meel walba aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Kuna soo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Cabudwaaq TV oo hadahan oo kale aad ku daawataan xaruntiisa dhexe ee magaalada Cabudwaaq. Qodobada warkayaga maanta inta ugu dooroona waxaa qayb ka ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug oo lagu dhawaaqay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo isaguna ka hadlay golaha wasiirada ee cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareeyay bilashada bisha Ramadaan. Ra-iisul Wasaare Kheyrana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajir looga hortago fayraskan caalamka saameeyey ee coronavirus. Magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay shir lagu taageerayay heshiiskii shalay ka dhacay magaalada Nairobi. Dhalinyarada degmada Cabudwaaqna waxay wacyigelin ku saabsan caabuqa COVID-19 ka bilaabeen xeryaha barakacayaasha ee degmada Cabudwaaq. Qodobadaasi qodobo kale ayaa ku daawan doontaan ee u diyaargaroowa daawadayaal warka faahfaahsan. Waxaa xilli dambe oo xalay ah lagu dhawaaqay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo ka koobnaa 23 wasiir, iyadoona xilli dambe oo xalayta uu ku dhawaaqay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, Master Gaboobe. Waana ka Gaboobe oo tirinaya wasiiradaasi.
Oo kale ah: 1, Maxamed Cabdi Fiidow Baliile, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. 2, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. 3, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda amniga gudaha. 4, Farxaan Cali Maxamed, Farxaan Cali Gaban, wasiirka wasaaradda maaliyadda. 5, Maxamed Xaashi Dhowre, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. 6, Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. 7, Cabdirisaaq Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. 8, Daa'uud Maxamed Maalin, wasiirka dastuurka. 9, Saabir Nuur Shuuriye, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga. 10, Siciid Siyaad Shirwac, wasiirka bay-ada. 11, Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawe, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. 12, Cabdilatiif Cabdulaahi Warsame, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 13, Axmed Dhiblaawe Casir, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u heshiisiinta, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. 14, Aadan Cismaan Xuseen Qoryooley, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. 15, Yaxye Xiish Xasan, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 16, Maxamuud Cabdi Axmed Kaarshe, wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta. 17, Cabdulqaadir Maxamed Siciid Gentleman, wasiirka wasaaradda boostada, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. 18, Xasan Cabdulqaadir Xuseen, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. 19, Ubax Xuseen Dhiblaawe, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha. 20, Xuseen Cabdulle Xasan, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga. 21, Axmed Shire Maxamuud Falagle, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. 22, Sahro Colaad Cabdi, wasiirka wasaaradda qurbajoogta iyo dhiirigelinta maalgashiga. 23, Axmed Nuur Xaaji Cismaan, wasiirka wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa Marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waana saxiixay. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn uga hadlay golahaasi wasiirada ee cusub oo uu soo magacaabay, isagoona sheegay in dad loo baahnaa uu Galmudug u magacaabay.
Habeen wanaagsan dhammaan shacabweynaha reer Galmudug meelay joogaanba. Siaad og tihiin ama haddaad dhegaysateen, halkan waxaa laga soo saaray ama laga akhriyay liiskii golaha wasiirada xukuumadda cusub ee Galmudug. Muddaan soo daahnay ka badan wakhtigii ama ka badneed wakhtigii loogu talagalay ama sharciga iyo dastuurka dowladda Galmudug uu dhigayay. Muddadaas waxaan u qaadanay aan ku maqnayn, siaad og tihiin, howlihii muhiimka ahaa ee dhammaystirka ama isu keenidda dhammaan qaybaha kala duwan ee reer Galmudug ee tabashooyinka ama kala duwanaanshuhu ka dhex jiray. Runtii waxaad ogtihiin inay noo soo qabsoomeen Ilaahay fadligiisa howlo waaweyn oo Galmudug ugu jira baal dahab ah. Intaa kadib caawa waxaan soo magacownay xukuumad adag, tayo leh, hufnaan leh, ah runtii labeentii reer Galmudug oo aan waxba lagu darayne ay tahay wax cad inay yihiin dadkii ugu habboonaa ama ugu hufnaa ama dhinac walba ugu horreeyey, oo magacyadooda iyo aqoontooda aanan halkan sharaxaad badan uga baahnayn. Waa taariikh cusub ayna inay Galmudug inaan xubno ama mas-uuliyiin sarsare oon uga maarmi weynay inay Galmudug howlaha muhiimka hor yaalla ka shaqeeyaan, inay aqbaleen xilal waaweyn ay hayeen uga soo tageen Galmudug inay ka shaqeeyaan. Dhammaan xubnahaas si gaara, si guud iyo si gaara baa ugu mahad celinaynaa. Dadka aan magacownay, xubnaha golaha wasiirada cusub ee magacownay, kuwa xilka doonayey oo xilka raadinayay uma badna, kuwa xilka u baahnaa ayay u badan yihiin ama wada yihiin. Waxaan leenahay waa fursad iyo jaanis ay haystaan, ay heleen reer Galmudug. Waxaan u rajaynayaa inay shaqadooda iyo waajibaadkooda gutaan oo aan insha Allah ku kalsoonnahay inay ka soo dhalaali doonaan, Galmudugna waa cusub u bari doono xagga shaqada. Waxaan baarlamaanka ka dalbanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u meel mariyaan insha Allah, annagoo og inay duruufo caafimaad iyo cudurro adduunka halakeeyey jiraan, Soomaaliyana soo gaaray, haddana sida ugu suurtagalsan in loo meel mariyo si ay u gutaan howlaha muhimka ah ee laga maarmaanka ah ee shaqooyinkii iyo wixii howlihii la qaban lahaa u taagan yihiin in loo meel mariyo. Xukuumadda cusubna waxaan u rajeynayaa guul, horumar iyo inay Galmudug meeshay ka sugayso iyo hawshay ka sugayso gaarsiiyaan Ilahay idanki. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyay bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Sida warbixinta warkaan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Mawlid Jaamac Faarax Mawlid Galwa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hambalyo u diray dadka Muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed, wuxuuna ku booriyey in ay bogaadiyaan, wuxuuna ku booriyey in ay badiyaan acmaasha si ay uga faa'iidaystaan bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allah ayaa mahadleh oo ina kulansiiyey bishaan barakaysan ee Ramadaan Oo astaan u ah naxariista iyo cibaadada Ilaahay. Fadliga bishan iyo maalmahan xurmada badan waxaan ugu hambalyaynaya dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Bishan Ramadaan waa bishii khayrka, waa bisha ay ku jirto habeenka khayrka badan ee Leylatulqadriga, waa bishii toobadda, cafiska, shaydaankana la xiro, muslimiintana naarta laga xoreeyo iyo khayr kale oo badan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu fadligaas oo idil nagu manaysto, nimcadiisa iyo naxariistiisana noo siyaadiyo. Walaalayaal, xaaladda uu ku jiro caalamku, gaar ahaan halista caafimaad ee dalkeena ku xeeran ee uu sababay cudurka COVID-19, waa mid aan yarayn oo nalooga baahan yahay dhammaanteen, shacab iyo dowladba, inaan ku baraarugsannahay oo aynu u istaagno sidii aan ula shaqayn lahayn laamaha caafimaadka, uguna hoggaansami lahayn talooyinka iyo awaamiirta caafimaad ee lagu ilaalinayo badqabka iyo caafimaadka bulshadeenna. Alla waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo inta la xanuunsan cudurkan, inta dhimatayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu siiyo naxariistiisii iyo jannadiisii. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa bishaan Ramadaan fadligeeda inay iscafiyaan oo ay kaalmeeyaan walaalahooda danyarta ah, annagoo og inay jiraan walaalo badan oo Soomaaliyeed oo duruufaysan. Qof walba oo awoodi kara inuu afuriyo ama uu quudiyo qoys Soomaaliyeed oo duruufaysan waa inuu Ilaahay ugu dhowaado kaalmadooda. Sidoo kale waxaa muhiima inaan ka wada shaqayno danta guud ay ugu horeyso amniga, kuwaasoo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Ugu dambeyntii, waxaan Alle ka baryaynaa inuu naga aqbalo cibaadada wanaagsan, amni iyo barwaaqana uu ka yeelo dadkeenna iyo dalkeenna. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi ka baryaynaa.
Mawlid Jaamac Faarax, Mawlid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo xalayto xilli dambe shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajira la iskaga kaashado la dagaalanka caabuqani faraha ba'an ku haya dunida ee COVID-19. Waana kan ra-iisul wasaare Kheyre oo amuurahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, waxaan ku wada jirnaa hal dagaal oo aan kula tacaalayno sidii aan taag, tabar iyo talo kasta isugu geyn lahayn samata bixinta bulshadeenna. Maanta dalkeenna waxaad ka warqabtaan heerka uu marayo, taasoo ah in tirada dadka cudurka COVID-19 asiibay ay tahay mid si maalinla ah u kordhaysa. Waxaan culayska si wada jir ah u saarnay sidii cudurkan ummad ahaan aan ula dagaal geli lahayn, annagoo kaashanayna culimmada, dhakhaatiirta, haweenka, dhallinyarada, bulshada rayidka, ganacsatada, dowlad goboleedyada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Dowladdu waxa ay waddaa baaris ballaaran, taasoo ay ku howlan yihiin howlwadeennada wasaaradda caafimaadka oo mar walba heegan u ah u gurmashada shacabka Soomaaliyeed si loo ogaado dadka uu saameeyey cudurkani. Waxaan ilaa iyo hadda diyaarinay cisbitaalka Martiini oo ah cisbitaalkii ugu horreeyey, kaasoo lagu diyaariyey qalabkii loo baahnaa laguna daaweynayo bukaamada uu xanuunkani haleelay. Waxaa kaloo iminka gacanta lagu hayaa oo gabagabo ku dhow cisbitaalkii labaad, halka cisbitaallo kalena qorshahoodu ay socdaan. Waxaa dowladdu dalbatay oo dibadda ugu maqan qalab caafimaad, kaasoo dhowaan dalka soo gaari doona loona qaybin doono gobollada dalka oo dhan. Waxaa toos u shaqeynaya xaruntii loogu talagalay in qofku isagoo gurigiisa jooga haddii uu isku arko calaamadaha cudurka uu toos u soo waco. Xaruntaas waxay halbowle u tahay helista xogta faraysa bahda caafimaadka si ay u samata bixiyaan kuwa xaaladoodu daran tahay, talana u siiyaan kuwa talada u baahan. Xaruntaas oo celcelis ay maalin walbo soo wacdo ku dhowaad 5000 oo muwaadin oo loo adeegayo una baahan adeegaas. Waxaa la howlgeliyey xaruntii ambalaasyada Oo si aan kala go' lahayn u shaqaysa si ay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegto. Waxaa diyaar ah dadkii iyo qaabkii loo aasi lahaa, Allah u naxariistee, dadka inaga geeriyooda, si loo caawiyo qoysaska dhibku soo gaaray loona yareeyo faafidda cudurka. Dhammaan hay'adaha caalamka oo aan la xiriirnay waxaan ku wargelinay in howl kasta dhinac la dhigo, awooddana la isugu wada geeyo la tacaalidda masiibada. Waana ku bogaadinaynaa inay dhammaantood nala qaateen. Walaalayaal, xaqiiqatan dhabta cudurkan dhibaatooyinka ka dhalanaya nagama diimoona. Nolosha iyo maciishadda ilaalinteeda waa mudnaanta koowaad. Taas iyadoo aan ka duulayno, waxaan kulamo maalinla ah la leenahay ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana isla meel dhignay sidii looga taxadari lahaa wax kasta oo sicir barar ummadda u keeni kara, iyagoo ganacsatadu ka faa'iidaysanaya canshuur dhaafka ay dowladdu u samaysay. Waxaan mar kale ganacsatada Soomaaliyeed kula dardaarmayaa inaan qiimaha cuntada kor loo qaadin. Waxaa kale waan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa inaan saarnay guddi si gaar ah u ilaaliya inaysan kor u kicin maciishadda qutul daruuriga ah. Guddigaas oo aqoonteeda leh waxay si maalinla ah ula socdaan sicirka suuqyada. Walaalayaal, ilaa iyo hadda xigmadda laga bartay sida waddamada dunidu waxyeellada cudurkani ugu kala badan yihiin, tirada cudurku asiibo iyo boqolleyda u dhimatay, waxayna tusaysaa in heerka daryeelka ka sokow uu ciriiriga iyo isla falgelidda dadweynuhu kaalinta ugu weyn ku leeyahay. Walaalayaal, waa sababta aan mar labaad idinkugu gacan haatinayo, idinna xasuusinayo in kala fogaanshuhu inoo dan yahay, in nadaafadda gacmuhu inoo dan tahay, in faraha wejiga laga ilaaliyo inoo dan tahay, in guri fadhigu inoo dan yahay, in fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka inaan ku dhaqanno inoo dan tahay, fayoobi inaan dooranno oo cudurka aan ka foojignaano kana fogaanno inay noo dan tahay, foojignaan iyo cudurka inaan la faafin inay noo dan tahay. Isku tiirsanaan ayaan walaalayaal uga tallaabi karnaa dhibta baaxadda leh ee cudurkani uu keeni karo. Fududaysiga waa inaan walaalayaal ka dheeraannaa. Ismaqal bay danta ku jirtaa. Waxaan dhammaan idinkugu baaqayaa in la qaato tilmaamaha ka imaanayo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Walaalayaal, maanta waxaa muhiim ah in kan aad jeceshahay aada u turto si uu kanuu jecel yahay isna ugu turo. Waxaan idiin dardaarmayaa inaad kulligiin isu wada turtaan. Waxaa timid walaalayaal bishii barakaysnayd, bishii khayrka badnayd, bishii Ramadaan. Farxad iyo raynrayn ayaan ku qaabilaynaa. Qof kasta gaarkiisa gurigiisa ha ugu cibaadaysto. Bishaan barakaysan waxaan Ilaahay ka baryaynaa fadliga cibaadada inuu dadkeenna Ilaahay caafimaad siiyo, cudurkana ka badbaadiyo. Waa inaan baryada Ilaahay badinaa bishan barakaysan. Waxaan kale oo aan ku dardaarmayaa in fadliga bishan barakaysan darteed loo gurmado dadka tabaalaysan, laysuna naxariisto. Allah ayaan ka baryaynaa inuu noo dhib yareeyo. Waxaan leeyahay yaa salaam sallimnaa min alwabaa.
Ururka dhalinyarada ee degmada Cabudwaaq ayaa waxa ay bilaabeen olole ay ugu wacyigelinayaan bulshada xanuunka COVID-19, kaasoo ay ku tageen kaamamka barakacayaasha ah ee degmada Cabudwaaq. Siduu mar kale warbixintan ku eegayo waryahayaga Booliis Jaamac Faarax Mawlid Galwa.
Kala dheeraado oo dadku hadduu kala fogaado, haddii Ilaahay ku idmo, dadku inuu nadaafadda joogteeyo oo qofka mar kasta oo uu meel taabto inuu saabuunta iyo biyaha nadaafadda intay ahayd in lasii siyaadiyo.
Ururka dhalinyarada magaalada Caabudwaaq ayaa maanta qaar ka mid ah kaamamka barakacayaasha degmada Caabudwaaq ka bilaabay ololo isxilqaana oo bulshada looga wacyigelinayo in ay iska dhowraan xanuunka sida degdega ah ku faafa ee coronavirus, maadaama ay kaamamka ku nool yihiin qoysas danyara oo u nugul xanuunkan. Xubnaha ururka dhalinyarada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha dhalinyarada Caabudwaaq Faa'id Ergo ayaa halhal u tagay inta badan guryaha ay degan yihiin qoysaskan danyarta ah, iyagoo u sharaxay sida ay uga fogaan lahaayeen halista coronavirus iyo sida ay u garan lahaayeen qofka uu haleelo xanuunkan.
Waxayna si isku mida dhammaantood wacyigelin ugu sameeyeen bulshada kaamamkan barakacayaasha ku nool, iyagoo u sharaxay astaamaha xanuunkan iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka uu haleelo xanuunkan. Allaha inaga najeeye. Ugu dambeyn, guddoomiyaha dhalinyarada Caabudwaaq Faa'id Ergo oo warbaahinta CW uga warbixiyey sida ay u sameeyeen wacyigelintan maanta ayaa yiri sidan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faa'id Cabdirasaaq Cali, gudoomiyaha dalladda dhallinyarada degmada Caabudwaaq. Maantay waxaan wacyigelin tan iyo shalay iyo doraad waxaan wacyigelin ka wadnay gudaha degmada. Maanta waxaan joognaa lixdii IDP ka mid ah IDP-yada degmada. Waa lix, waa ka badan yihiin, ID qayb ka midaan joognaa. Waxaan dadka ka wacyigelinaynay cudurkan dalka iyo dadka soo galay, cudurkaasoo ah cudurkan coronaviruska ama COVID-19, oo ah cudur halisa, isla markaana dalka hadda si official loo sheegay inuu dalkoo dhan halis gelin karo. Waxaan bulshada ku wacyigelinaynay in cudurkaas ilaa iyo hadda aan wax dawaa loo hayn, laakiin waxa kaliyoo la haya ay tahay ka hortag in la sameeyo, in bulshadu ay ku dadaasho nadaafadda, ayadaana uu asala cudurkan ka hortagiisa, in bulshadu ay qofkii ay ku aragta calaamadaha cudurka oo wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka ku taxalluqa ay sheegeen ay karantiilaan, oon bulshadu isdhihin qofkaan hargab caadiya haya. Dadku horey waxaa ugu dhici jiray hargab caadiya, qofku waa qufuci jiray, qandhuu yeelan jiray, haddana lama karantiili jiray. Laakiin maadaama cudurkan uu hargabka ka duwan yahay, inaan sida dadku ay dhahaan waa hargab qaan gaaray iyo waa hargab weynaaday iyo inaan sidaas la dhihin, qofkii calaamadaha lagu arka la karantiilo, meel gooniya la geeyo, isla markaana aan dadka lagu dhex sii dayn. Si gooniya waxaan u wacyigelinaynay dadka waayeelka oo cudurkanu saameyn ballaaran ku leeyahay, oo dadka waayeelka difaacooda hooseeya. Haddii uu ku dhaco, sida qofka difaaciisu adag yahay uusan ugu adkaysan karin baysan ugu adkaysan karin. Waxaan ka codsanaynaa bulshada ku nool degmada Caabudwaaq in la qaato wacyigelinta. Dhallinyarada degmadu waxay u taagan tahay waa inay bulshada wacyigeliso. Bulshadana waxaa laga rabaa wacyigelinta inay qaadato. Annagu askar ma nihin oo dadka ma xirno, ma qasabno, laakiin dadkaan wacyigelinaayo wacyigelinta dadka aan siinayno. Waxaan codsanaynaa in wacyigelinta la qaato, fariimaha wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka la qaato.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Caabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.
Magaalada Kismaayona waxaa maanta ka dhacay kulan lagu taageeraya heshiis shalay ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sida warbixinta warkan uu inoogu soo diray waryahayaga Ayaan La Aadan.
Munaasabad lagu taageerayay heshiiskii shalay ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay wada gaareen wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland iyo golaha isbedel doonka ayaa maanta ka qabsoomay hoolka shirarka Daawad ee magaalada Kismaayo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, gudoomiyaha golaha wakiilada labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland ee qeybo kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka iyo dhalinyarada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Warsame Daraawiish, isagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin heshiiskaasi.
Hadda maanta looma baana, waa Rabadaan, waa Jamce. Waxaan maanta isugu nimid madashaan inaan soo dhoweyno shirkan taariikhiga ah ee Jubbaland dhexdeeda ka dhacay magaalada Nairobi, oo ay ku heshiiyeen madaxdii kala aragti duwaneed ee reer Jubbaland. Waan u hambalyeynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Soomaali oo dhanna sidaana laga rabaa. Waxay la tahay Galmudugna waa heshiisay, Jubbalandna waa heshiisay, Soomaalida kalena waxaanu leenahay war heshiiya.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo isna ka mid ahaa mas'uuliyiin ka qayb gashay munaasabadda, ayaa guul taariikhi ah ku tilmaamay heshiiskii shalay ka dhacay Nairobi.
Heshiiskii dhex maray isbedeldoonkii Jubbaland iyo madaxweynihii la doortay ee Nairobi ku dhex maray, oo runtii ah maalin taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeedna guul ugu fadhiya, iyo bishii barakaysneed oo iyadana xali noo bilatay oo dhammaan ummadda islaamka ah u bilatay, oo iyadana shahruraxma ah. Labadaas farxadood baan horta maanta u dabaaldegaynaa. Horta marka hore Ramadaan kariim, marka labaadna ma badanaya hadalka. Insha Allahu tacaala reer Jubbaland maanta guul bay u tahay.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa dhankiisa ka hadlay heshiiskan.
Puntland oo door aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ka qaatay, Ilaaha mahad iska leh, dib u heshiisiintan madaxda isbedeladoonka iyo dowladda Jubbaland si hawshaa loo dhamayn lahaa, iyo shacabka reer Jubbaland Puntlandba oo ayagana aad iyo aad kaalin buuxda oo qaatay. Madaxda ayagana waxaan rabaa in hortiina uga mahad celiyo. Waxaan leenahay, walaalayaal, ilaah mahadda mahadsantihiin. Madaxda madasha xisbiyada madaxdooda waanu mahad celinayna, ilaah mahad iskale. Dhammaan intii kaloo taageertay, ka qayb gashay, siyaasiyiinta North Eastern deegaanka Soomaalida ee Kenya ayana oo mahad celinaynaa doorka dadaalka ay ka qaateen oo waddana derisnahay. Dhammaan inta ka qayb gashay waanu mahad celinayna.
Guud ahaanba daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Warka waxaynu socodsiinaya anigu Amaha Bashiir Cismaan Macdilif. Intaynu warkan warka xiga ku kulmayna, waa dhammaanteen oo dhammaanteen Rabadaan mubaarak.